Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Nuur Bare Cali. Waxaan ahay kansalii hore ee Faafi. Waxaan ka soo hadlayaa Xagardheera oo ka tirsan Jarajila Division, Faafi Subcounty. Waxaan rabaa inaan ka hadlo warar na soo gaaray oo maaragta aan maaragta ku saabsan arrimaha World Bank, waxyaalihii mashruuci aan ka sugayne 30 sano. Haddaan nahay dadkan maaragta reer Faafi, maaragta Gaarisa, haddaan reer Faafi haddaan nahay, reer Jarajila Division haddaan nahay, burbur weyn ayaa nagu dhacay. 30kii sano qaxootiga ayaa na dhex deganaay. Dhirta iyo daaqi wixii oo dhanba way baaba'een, xoolihii way yaraadeen. Magdhow ayay maaragtay World Bank, bangiga adduunka, ayuu noogu deeqay, noo gartay inuu bixiyo, kaasoo loogu magac daray sida Ifotu iyo maaragtay Kambicoos, xeryahaas lagu magacaabay. Muddo badan aan sugayne arrintii, muddo badan aan sugayne, proposal loo qoray madaxdii horreysay ee deegaanka ay qoreen oo hadda soo hoorsato, soo dhowaatay, ayaan maqalay dad maaragtay ka hadlahayo arrintaas oo leeyahay madaxweynaha ayaan u diray maaragtay warqad oo arrintaas waxaan rabaa in la joojiyo. Reer Faafi lagalama tashanin. Ruuxa asaga waa gabar aad aan u jecleenan doorano oo women rep waaye. Gabadha iyada ee arrintaa ka hadli hayso, markay hadda horumarka hadda ee World Bank ay ka hadlayso, dhaqaalahaas yar oo noo soo baxay ay hadda ka hadlayso, wixii hore faraha badnaa aan ka tawanayn aaway? Doorashadii aan dooranay aaway? Iyadoo socoto maanan arkin. Abaaraa dhaceen hadda waqtigan hadda aan ku jirno, xoolahayn waxay jiraan Soomaaliya. Dad baa maaragtay naga dhintay, dad baa nagala afduulay, kharash badan baa loo baahday, meelaan u marnaan waynay. Telefoonkeedana wuu daysanaa, nama tixgeliso. Marka ay leedahay reer Faafi lalama tashanin, iyada tala la'aan yaa bilaab, iyada lasoo doortaa tala la'aan iyo dhuumashaba bilowday. Maalintay soo gashay, ka guurta Gaarisa, Nairobi ay gashay, telefoonadana ay maaragtay kuri campaignkan kuwada hadli jirne ay maaragtay dhiirigaraysay inay qabato. Hadda waxaan leenahay, annaga haddaan nahay dadkaas, waxgal baan kaa sugaynin iyo burburiska maanan sugaynin. Arrintaas waad ku khaldan tahay. Waxaan rabnaa inaad ka noqoto, raaligelinna aad ka bixiso. Waxaanan aaminsannahay in uu maaragta ka dambeeyo arrintaas bunge kale, inuu kaa dambeeyo ood ka amar qaadanayso. Bungega meeshan waa Cabdikariin Cusmaan Rati, kan kale ee burburka labaad ku dhacana waa Dr. Daahiye Ducaale. Labadaas bunge ayaan annaga tixgelinaynaa, kuwaasaanan aqoonsannahay, kuwaas ayaanan garab u nahay, kuwaas ayaana deegaankan burburka ku dhacay laga soo doortay. Marka haddii maaragtay seynta lagu soo jeediyo, lagu yidhaahdo maaragtay macaarid baan isku nahay, countiga lacagta soo mari baan rabnaa in la burburiyo, tan MP-ga mari baan rabnaa in la burburiyo, sheekada xunoo meelaha ka dhibicaysa, haddaad rabta arrintan inaad u kaashato, waad ku khaldan tahay, waana tu adi aad ku dhici doonto. Maxaa yeele hadda 2 sana kugu hortay, waa mid aad ku dhici doonto, mid aad ku dhici doonto, adi aad kuura ku wayni doonto. Way taas ka noqo, raaligelin ka bixi. Faafi waxba uma haysid, Jarajila Division waxba uma haysid, oday ma tixgelisid, women group ma tixgelisid, youth group ma tixgelisid. Inaad soo booqato dhulka waa jiiday. Arrintaa raaligelin ka bixi ee ka noqo. Aniga sidaas ayaa maaragtay kugu baaqaya. Annaga waxaan garab u nahay MP-yaasha laga soo doortay deegaankan, kuwaas ayaan garab u nahay. Kuwaasaa mar walba ayagaa na dhex taagan, mar walba na soo booqtaan. Councillor biya mar walba buu na soo booqtaa, meesha nuu imaadaa. Adi maxaa kuu jiid? Taasaaba isweydiin laheede. Had maad soo noolaato god ka soo baxday? Marka had maad soo noolaato arrinta burburkaan maad soo noolaani? Waa iyo lagaa waaye. Abaaraa dhaceena, raashin mar adoo wada laguma arkin. Maaragtay dad baa nagala xiray la waayo ilaa aminka naga maqanan. Mar adigu noo tacsiyeyn ama dadka intuu maraya ama kharashna la bixina kumaanan arkin. Had ma dhibkaa inaad u taagan tahay? Marka aslaba inaad ma dhibto maan kuu dooran. Arrintaa raaligelinka bixiya, ka noqo. Sidaas ayaan aniga maaragtay warkaygu intaas ayaan kusoo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrinta inta badan wixii aan ka hadli lahaa hortayda Mzee Nuur baa ka hadlay. Magacayga maxaa la yidhahdaa? Abukar Cabdullaahi Yuusuf. Wixii aan ka hadli lahaa inta badan Mzee Nuur baa ka hadle. Arrimaha maanta nusku kaa keene Jaaraajira Ward iyo Faafi Ward dadkeediiyaa meeshan ku idil. Arrintan nusku kaa keentay maxaa la yidhaha? Shimbir habeenka cadda wixii kiciyaa jir. Arrintan nusku kaa keentay maxaa way? Annaga 29 sana yaan halkan qaxooti una kor saarnaa oo halkan aan degenin. Dhibaatooyin fara badan oo hadda aanan ka hadli karin oo la soo koobi karin baa nagu dhaceen. 29-kaa sana aan doodaynoon lahayn dhibkii la gaaray, magdhow baanu baahannahay, magdhowdiisa aan helno. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Arrinka iidaheeda intaa aan haganayna ayaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa miiska noo soo saaray. Bangiga adduunkaa noo ballanqaaday inay dhaqaalo uu ku bixiyo dheemishkii la gaaray dhulkan Faafi iyo Dhadhaab. Haddii arrintii aan helne, arrintaa waan sugayno. Waa arrin muddadaa dheer aan ka soo shaqaynayno inaan helno aan sugayno. Arrinkan baan na soo kicisay maxaa waye? Arrinkii asaga ahaa Dadyow shaksiyo inay burburiyaan rabaan oo ka hadleen yaan warkooda maqalnay. Arrinkaasaa maanta isku kaa keenay wixii aan ka qabno inaan ka sheegno. Maxaa warka codka la soo geliyo oo lasoo duubo la soo geliyey qadka dadkii Faafi inay arrintaas aan lagala tashanno waxba ay ka ogeen, been baa laga sheegataa. Dadkii Faafi arrintaa way ogyihiin. Muddo dheerar baan shirarkaas yaan ku soo halgelnay oon ka soo hadalnay oon intaasoo shir wax lasoo koobi karo aan ahayn annaga iyo macal MP-ga annaga Faafi MP-geeda iyo dadweynaheeda. Waqti dheer baan arrintaas yaan shirar badan yaan uga soo halgelnay oon codsiyaal badan jeedsanay. Wixii asaga hayay sheegnaa maanta yaa miiska noo soo fulo noola ballanqaadaa maanta imaade. Arrinkaa haddii la reer Faafi lagama tashanin, been baa laga sheegay. MP-ga annagana wuu og, reer Faafina way ogyihiin arrintaa. Arrin waqti dheer aan soo shaqaynayna ahayd. Qofkii isku dao inuu arrintaa carqaladeeyo mar aan ogolaanayno ma jiro. Arrinkaa iyadii arrin waqti dheer laga soo shaqeeyo oo laga soo halgamo oo waqti lagu bixiyey, maanta qofkii hurdo ka soo baraarugay hurdadaadu ku noqaan leenahay, hurdadaadu ku noqo yaan leenahay. Arrintaa waqti waa lagu bixiyey, fikir baa lagu bixiyey, halgan baa ku soo baxe. MP-ga iyo dadkiisa isku kooban baa halgan badan ku soo bixiyeen. Qofkii intaa ka maqnaa oo maanta rabo inuu ka dhaxadlo aniga maan ilin aan ka galo aan helo, haddaan waayona waan dhooqayn, ma ogolaanayno. Mahee ma ogolaanayno arrintaa. Maxaanu sheegaynaa gabadha walaasha annage, arrinkaa aad ku hadashay waad ku qaldan tahay. Faafi ma wada tirana, Faafi way og tahay oo shirarkan dhowr sano ka horan yaan arrintaa yidhayaan barnaamijka aan kasoo wada hadlaynin inaan helno magdhow, inaan helno magdhow. Wax shalay iyo maan bilaabatay maaha. Waa arrin maan dadka Faafi ku nool saddex ka meel laba meel ay shir ay ka qayb gelin aansan jirin. Waan ogsoonnahay arrintaa. Maxaan ku leenahay walaalay, arrinkaa iyadee meel kaagama bannaano, ka har arrintaa iyadee bannaanka istaag. Saddex calaama yaan hadalkaada mid u aragna annaga. Saddex calaama hadalkaa aad ku hadashay markaan sigsigayno miisaanne, saddex calaamaan mid u aragna. Qodob one, dhaqaalahaas imaaday World Bank, annaga haddaan reer Faafi nahay, hay'ad Faafi ay leedahay halkan yaa ka samaysan oo Faa'ida la yidhaahdo. Wixii aan helnona Faa'ida in noola soo mariyo annagaa samaysanna, waa idig annagaan oodanna wey. Inaad Faa'ida waad beri shaqaale ka oo shaqadeen lagaa tira macaarad aad ku taho inaad u hadlaso one waan ku malayna. Qodobka koowaad kaa waan ku malayna. Qodobka labaad, MP-gii Faafi inaad macaarid ku taho asaga aad beegaynayso waan ku aragna oo dharar aan kuma leeyahay idaacadda adigoo leedahay lacaguu cunay ay leeyihiin madarasooyin, inaad macaarid asaga lagu soo adeejiyo sababteeda oga hadlaysona waan ku aragnay. Qodobka saddexaad waxaan ku aragnay ilina aad ka gasho dhaqaalahaas adna aad ka bogtana aad baahnaso, ilina kaagama bannaano. Waxa keliya ku bannaan waa walaalnimo inaad wax ku doonato. Walaalnimana cid kuu diidan ma laha. Maamulkaas isaga ee walaalkaada gacan ku haya, walaalnimo wax ooga doono. Haddii waxaad ka heshan alxamdulillah, haddaad wax ka heshan rabbil caalamiin, laakiin waan carqaladayn iyo waa burburin maraan kaa ogolaanayno male. Arrinkaasaasaan kuu sheegaynaa. Tan kale, Faa'ida annagaa samaysana, waa hay'ad dhimishki la gaaray inaan oga korna u samaysano ay reer Faafi samaysteen, reer Jarraajila ay samaysteen, annagaa ku kalsoon. Wax alla wixii aan helno inuu Faa'ida noo soo marona waan ku kalsoonnahay oo diyaar baan u nahay. Kaa waa qodob. Qodobka labaad, Faa'ida Maxamed Cabdishaalaan ka ilaalin ciddii tiraahdo Maxamed Cabdishaale Faa'ida aabeeda way, waa aabbihii soo asaasay proposalka. Maanta Faa'ida intay uga soo kacday CBO ay maanta ku gaartay inay World Bank dhaqaale ka qaadato, ninkii qoray Maxamed Cabdishaale uu ahaa. Meel looga saar karo male. Walaalkaana Xushmuha Cabdikariim waxaan ku mahadinaynaa hadduu taladii Faa'ida Maxamed Cabdishaale ku soo dhex daray arrintaas. Reer aaday kugu riyaaqeen, aadaan ugu faraxsannahay, kama naxsanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Diyaar ma? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan aniga leeyahay, waxaa la yidhaahdaa magacayga Xuseen Ciise Allan, Jaaraajila Division, Faafi District. Waxaan ahay odayaasha ka timid tuulada la yidhaahdo Caalin Juhur. Waxaan sheegahayaa anigu wararkan hadda maanta dhagaha naga soo maray warar aanu ku faraxsanna ma aha, waayo waxa la yidhaahdo World Bank arrinta ka timid waxaan u malay 30 sano, dhowr sano, 15-kii, 2015-kii iyo cagahan waa lasoo daba jirtaba. Intaa waxaan u malayn MP-yaasheenni, MP-ga hadda Cabdikariina ku fadhiyo iyo Daahiye, intaa shir un baan la qaadanayna dadweynihii iyo wixigii baryootan aan ku jirray. Adduunka hadduu noo ogolaaday maanta magna wax la yidhaahdo bangiga sare inuu nagala soo siiyo xoolaha ayaga, dadkii magdhowa loo siina waa u baahan yahay, waana la sugahaya. Dadka hadda siyaasi geliya ee meelaha ka joogsaday ee magaceeda nagala magac dhabay women repkii aan ka dooranay meeshan aan joogno, Canab Suubow, waxaan u malaynaa maalinkaan dooranay baa noogu dambaysa, mayna imaanin. Haddii ayada wax dhib ee ka aragtay
Odayaashii way joogaan shalay doorteena meeshan dadku ahaa inay u imaatay talana siisaa yaa ku roonayd. Ayadoo dhicin hadday meesha hadda waraaq baan u qori madaxweyne, aad bay u qaldantay. Waxaan leenahay arrintaa ayada ha ka noqoto gabadha. Annaga wax naga hadlaynaysaa, annagayna dhibdhoo keenan. Waxaan rabnaa inay wax noo siyaadiso, siyaasadii kuma hayno. Maalinkaa dooranaa noogu dambeysay haddii iskuul ahaa oo ilmo wax laga bixinayo, haddii dad la afduubay ahaa, abaarahan maanta taagan, xoola wixii hanti la haystay waxay jiraan Soomaaliya. Daawo iyo raashiin iyo wax walba waa loo baahan yahay. Markoo ayada wax cod ee meeshan ka keentay baana arag. Balaanbalaaday martay, Gaarisay martay, Meelebley martay, waa maqalay, nama soo gaarin. Ayadoo soo gaarin marka wixii burburkan iyo adduunka ugu soo deeqay maanta inay muran gelisa, waxaan u malay waa arrin aad u qaab daran. Waxaan leeyahay intii la wadaagta arrintaa ayada gabadha ayada dib uga noqoto. Midda kale, MP haddii la yidhahdo, Cabdikariim Cusmaan yaa MP Faafi ah, Daahiya oo nagula jira asagana kulli burburka aan ku wada jiro area la yidhahdo Dhaadhaab, labadaa nin oo shir iyo codsiga waan ku wada jiray. Ayada hadda hadalay meel ka soo gashay waxay noogu imaatay maana arag. Marka xoolihii u soo baxay dadweynuhu hadday ayada wax u geli weysay, dhuunta yayna qabanin. Midda kale waxaan ku daray Jaaraa Jila, dhulka hadda maanta aan joogno Faafi, Jaaraa Jila division la yidhahdo, dowlad tusare iyo tusakotore weli hadda wax xabad raashin oo loo wada lama arag. Dadkana dhib buu qabaa. Ha la ogaado taa ayada wixii wax ku gaaraya gargaar dadka ha loo soo fidiyo. Warkaa isaga waan soo gaabinayaa. Canab bannaanka ka marta sheekada. Xoolaha dadweynaha adduunka dadweynaha u soo baxay si nabada ha ku soo gaadho. Dowladda, hay'adda la yidhaahdo Faa'ida waa hay'ad deegaan iska leeyahay, local ah, waxbay UN noo soo marin jirtay eena wax walba noo soo mara annagaa samaysana, cod walbana waan ka helaynaa. MP-ga annagan ewelba waan wala shirayna, shir walba waan wala qaadanaynaa. Annaga tashi hadday tahay talada aadan ku jirna waan soo wadnay, talo kale aan sugayno mayna jirin. Taladaa sugayna waxaa waaya xoolihii way imaadeen, saan ku kala qaybinaynaa. Canab markaa meesha way ku fududaatay. Waxaan leeyahay dib ha uga noqoto. Warkii waan ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.